Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watilka ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas." Marka fursad baad haysata haddii maanta jeebkaaga wax ku jiraan in ummadda wixii aad wax ka tari karto. Ilahay baa ummadda wax gaadhsiin kara, laakiin sadaqada dhexdeeda inaynu badino.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeynba tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay marxuum Sheekh Aadan Siiro oo maalinimadii shalaheed lagu aasay magaalada Hargeysa kadib markii uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Hindiya. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed wuxuuna xukuumadda Somaliland, ganacsatada dalka, bulshada Soomaaliyeed iyo culimaadudiinka ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlihii samafalka ahaa ee looga bartay marxuum Sheekh Aadan Siiro xilli lagu jiro xaalad abaareed iyo mid sixir barar.
Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun, kulla nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiranya uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo shacabka reer Somaliland iyo qaranka reer Somaliland ee uu ka baxay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiir oo maalintii shalay lagu aasay magaalada Hargeysa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba. Sheekhu waxa uu ahaa runtii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, qof ku sifoobay oo daaci ah oo diinta Islaamka fidiya, taariikhyahan diinta Islaamka, taariikhda Islaamka ku talax tegey. Waxa uu ahaa qof muxsina oo dadka tabaalaysan iyo dadka jilicsan iyo runtii mashaariicda waxtarka ula ummadda, oo xabaalahaasi Baqiic ee shalay lagu aasay ee uu qabrigiisu ka qodmay dadkii hirgeliyey ee fikirkeeda lahaa, ee abaabulkeeda lahaa, ee ka shaqaysiinteeda lahaa. Mashaariic kale oo fara badan oo hadday tahay agoomaha, hadday tahay waxtarka dadka jilicsan ee reer Somaliland iyo reer Hargeysaba, iyo mashaariic kale oo runtii wadanka manfacba u leh ayuu sheekhu hirgelinteeda iyo waxtarkeeda wax badan ka geystay. Taasina waxay muujinaysaa qofka bini aadamkaa, qofka islaamkaa, in uu ummaddiisa waxtar u yeesho. Markaa qof kasta oo muslima, qof kasta oo reer Somaliland ah, in ummaddiisa wax ku celiyo, ummaddiisa wax taro, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ayay labadaba wax tarasaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaanteena, samiri iimaan saadiqa haka siiyo. Dadka Ilaahay wax siiyey ee runtii maalka iyo cilmiga intaba Ilaahay ku arsaaqay reer Somaliland, waxaan usoo jeedin lahaa in ay sheekha kaga daydaan, isaga iyo dadka kale ee muxsiniinta ah. Dadaalka uu sheekhu sameynayay mid la mid a inay dadka hormood ugu noqdaan, oo ummaddeeni maanta xaalad adag oo ama abaara ah ama runtii sixir barara ayay ku sugan yihiin. Marka qofkii fursad u haysta inuu maalkiisa wax ka bixiyo, Ilaahay baa ku arsaaqay. Arrimaha khayriga ah ee ijtimaaciga ee ummadda waxtarayana, qofku ama tuuladiisa wax u qabto, ama degmadiisa wax u qabto, ama gobolkiisa wax u qabto, ama xaafadda uu magaalo ka degan yahay wax ka qabto, ama qaranka wixii waxtar u leh inuu intii wax qaban kara ka dadaalo, waa sadaqo, waa waxtar. Waxaad ugu baahi badan tahay maalinta uu qofku uu runtii iilka iyo godka gale ay tiisi noqoto. Dad islaamaynu nahay, waanaynu ku wada xukmanahay dariiqaasi. Markaa dadka reer Somaliland ee runtii maanta jeebkooda wax ku haya, xaaladda dadkeeni maanta uu marayo waad ogtihiin, xaaladaha abaareed ee ay kaliftay iyo sixir bararka, saameynta dunida, dagaalada iyo howlaha kale iyo xanuunada ka dhacay ay keeneen, innaganayna saameeyey. In dadkeenna maanta aynu wax la qabanno oo dadka jilicsan le la ogaado oo wax lagu bixiyo ayaynu maanta runtii aada ugu baahannahay. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watilka ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas." Marka fursad baad haysata haddii maanta jeebkaaga wax ku jiraan in ummadda wixii aad wax ka tari karto. Ilahay baa ummadda wax gaadhsiin kara, laakiin sadaqada dhexdeeda inaynu badino, wixii mashaariic khayr iyo waxtar lena ummadda aynu ku celino, wax ka qabanno, qof walba halkiisa uu ka halgamo. Qofku maalinta uu dhintana qofna naftiisunbuu la tagaa, qofna waa qof ummadda ka baxay, sidaa Sheekh Aadan Siiro oo kale. Markaa walaal, insha Allah waxaad maanta tabcato unbaa if iyo aakhiraba ku anfacaya, ood magaceeda iyo ajarkeeda intaba Ilaahay agtiisa aad kaga helaysaa. Marka insha Allahu tacaala dadka wanaagsan ee saalixiinta ah dadaalka ay samaynayaan in lagu daydaa waa mid sharaftiisa iyo qiimihiisa leh.
Si kastaba ha haatee, Sheekh Aadan Siiro ayaa ahaa sheikh u damqada dadkan danyartaa, islamarkaana mashaariic horumarin ah oo bulshada faa'iida u leh gacanta ku hayay waqti xaadirkani. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah.
Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.